Wacan oo wanaagsan daawadayaasheenna karaamada inaga mudanow, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay in aan wax kaga ogaanno afar nooc oo hubka Bakistaan ka mid ah, kuwaas oo Hindida walwalka ugu xun ku haya. Waa noocyo hub dagaal oo si gaar ah indhaha Hindida dhulka u jeediyey. Haddaba, ka hor inta aynaanu gudagelin afarta hub ee sida gaarka ah maanta aan u soo qaadanayno, aynu milicsanno waddamada Hindiya iyo Bakistaan oo maalmihii la soo dhaafay gacmaha isula tegay, iyadoo fashil weyn dhabarka loo saaray Hindida. Bakistaan iyo Hindiya waa laba waddan oo cadaawad qoto dheer ay ka dhaxayso, sidoo kalena deris ah. Waxaa intaa u sii dheer, waxaa jira muran dhuleed oo ay si weyn muddo dheer isugu hayaan. Haddaba aynu isla fiirinno Hindiya halkee ayay ka heshaa hubka ay ugu isticmaalka badan yihiin, Bakistaanna dhankee ayay ka heshaa hubka ay iminka wejigabaxa ku badday Hindiya. Aynu ku hormarnee, Hindiya waxa ay hubka noocyadiisa kala duwan ka heshaa marka laga yimaado kuwa ay iyagu samaysteen waddamada kale ah Israa'iil, Ruushka, Faransiiska iyo Maraykanka, halka Bakistaan ay ku hubaysan tahay hubka casriga ah ee ay soo bandhigeen Jaynaha, kuwaas oo dhowaan muujiyey in ay ka waxtar badan yihiin hubkii reer galbeedka. Sidoo kalena dowladda Bakistaan ciidankeedu waxay haystaan hubka ay soo saaraan warshadaha Ruushka, Maraykanka, Turkiga iyo kuwa ay si wada jira u sameeyaan ayaga iyo Shiinayska. Haddaba daawadayaal, aynu isla aragno afar ka mida hubka Hindiya madaxeeda hoos u laalaadiyey ee Bakistaan ay isticmaalayeen intii lagu guda jiray dagaalkii ka qarxay maalmihii dhoweyd ee lasoo dhaafay. Aynu ku bilowno gantaalka sida weyn looga baqo ee Fataax 2. Waa mid ka mid a gantaalada balastiigiga ah. Maraykanku gantaalkan waxay ku sifeeyeen gantaalka ugu halista badan caalamka waqti xaadirkan, waana maadaama loo adeegsan karo xaalado kala duwan oo dagaaleed. Sababta ugu weyn ee ay Bakistaan gantaalkan ugu dadaashay horumarintiisa ayaa ah sidii ay u burburin lahaayeen nidaam difaaceedka S-400 oo ah nidaam ay Hindiya ka soo buuxdhaafisay xuduudaha ay la wadaagta waddanka Bakistaan, kaasoo Hindiya ay ka soo iibsatay waddanka Ruushka. Gantaalka Fatax 2 wuxuu awood u leeyahay in uu si sugan u burburiyo bartilmaameedyada gudaha Hindiya ah. Gantaalkanna waxaa ku xidhan madaxyo qaraxyo waaweyn oo halis badan leh. Halkii gantaal oo Fatax 2 ah wuxuu dherarkiisu gaaraa 8 mitir. Madaxa qaraxa culayska ku xidhanna waxaa lagu qiyaasaa 350 kilogaram. Sidoo kalena gantaalkani wuxuu masaafo ahaan jari karaa 500 oo kilomitir. Tilmaamaha kale ee muujinaya halista gantaalkan ayaa ah in aysan nidaam difaaceedyada qaarkood aysan wax awooda u lahayn in ay qabtaan gebi ahaanba gantaalkan. Khubarada dhanka milatariga ayaa waxay qabaan in uu yahay gantaalkani mid ka heer sarreeya amaba ugu yaraan la tartami kara gantaalka uu Ruushku sameeyey ee Iskander M, kaasoo masaafo ahaan jari kara 600 oo kilomitir. Sidoo kalena gantaalka Bakistaaniyiinta ayaa awood u leh in uu baabi'iyo bartilmaameed socda amaba xitaa kan sugan oo aan dhaqdhaqaaqa lahayn, sida nidaam difaaceedka S-400 oo asagu ah mid guurguura, kaas oo ay Hindiya ka soo iibsatay waddanka Ruushka ayna soo dhoobtay xadka ay la wadaagto waddankan. Ogowna waa sababta ay Bakistaan u farsamaysatay gantaalkan si ay ugu cabbirto nidaam difaaceedka ciidanka Hindida. Fatax 2 wuxuu ciidanka Bakistaan siinayaa farsamo amaba xeelad si fudud ay dib ugu dhigi karaan ciidanka Hindiya haddii ay isku dayaan iskuday duulaan nooc walba ha ahaadee. Hubka labaad waa ugaarsadaha taangiyada Hindiya. Waa gantaalka garbaha laga tuuro ee Korne loo yaqaano. Waa gantaal loogu talagalay in lagu burburiyo gawaarida gaashaaman iyo nooc walba oo taangi. Sidoo kalena waxaa lagu burburiyaa difaacyada shubka ka samaysan.
Waxaana lagu farsameeyey warshadaha difaaca dalka Ruushka, wuxuuna ku shaqeeyaa nidaamka loo yaqaana laysarka. Gantaalka Kornet waxaa laga ridi karaa garabka gawaarida, waxaana lagu rakiban karaa dhulka, isagoo si toos ah u bartilmaameedsanaya xarumaha ciidanka ee lagu hagay. Gantaalkan waxaa si saa'ida u adeegsada ciidamada milatariga Ruushka. Waxyaabaha halista ka dhigahaya gantaalkan ayaa ah in uu awood u leeyahay in uu ka dhex duso lakabyada biraha adag ka samaysan ee taangiyada iyo weliba kuwa gaawaarida gaashaaman. Gantaalka Kornet wuxuu isticmaalaa nidaamka rid oo iska ilow, yacnii asaga ayaa raadsanaya bartilmaameedkiisa saxda ah. Culayska halkii xabbo oo gantaalkan ahna waxaa lagu qiyaasaa 32 kiilo, dherarkiisuna waa 1 mitir iyo 20 sinti. Hubka saddexaad ee Hindiya hurdada u diidayna waxaa weeye taangiga lagu magacaabo Xaydar. Taangigan luuqadda Urduuga waxaa lagu yidhaahdaa wadnaha libaaxa. Waa mid ka mid ah hubka ay soo saaraan warshadaha difaaca ee ay ku faanaan waddanka Bakistan. Taangigan waxaa laga naqshad xigtay kan uu Shiinuhu soo saaray ee la yidhaahdo VT4. Waxay si aad ah isaga shabbahaan dhinaca tiknolojiyadda iyo nidaamka la dagaalanka. Sidoo kalena taangiyadan waa naqshadihii hore, maadaama uu darawalka wada uu fadhiyo bartamaha taangiga. Haddaba taangiga Xaydar halkii xabba waxaa ku howlgeli kara saddex askari. Si ay uga hortagaan hanjabaadaha dhanka Hindiya, warshadaha difaaca ee dowladda Bakistan ayaa qolofka sare ee taangigan waxay ka dhigeen mid aad u adag, waana si uu ugu adkaysto gantaallada lidka taangiyada. Sidoo kalena waxaa taangigani uu leeyahay nidaamyo ka ilaalinaya weerarka hubka kiimikada iyo kan bayolojiga ah. Wuxuu kaloo leeyahay nidaam daminaya haddii uu dab ka kaco ama dab uu qabsado. Taangiga Xaydar saacaddii wuxuu jari karaa masaafo dhan 70 kilomitir, wuxuuna awood u leeyahay in uu jaro masaafo dhan 500 oo kilomitir asagoo aana wax shidaala u baahan, waayo wuxuu qaybta dambe ku wataa haan weyn oo uu shidaalka ku kaydsado. Taangigan ayaa ku qalabaysan gantaallada lidka taangiyada ee loo yaqaano ATGM. Ka afraad waa gantaalka loo yaqaano Fallaarta Cas ama JH8. Waa gantaal loo naqshqadeeyey in lagu burburiyo taangiyada waaweyn. Waa gantaal jiilka labaad ah, waxaana lagu soo farsameeyey mucjisada Shiinaha. Waa mid ka mid ah hubabka gantaallada ugu muhiimsan ee ay qaataan ciidamada dowladda Shiinaha tan iyo dabayaaqadii 80-meeyadii. Gantaalkan waxaa laga tuuri karaa dhulka, dusha gawaarida iyo xitaa garbaha ciidanka. Sidoo kalena waxaa laga soo tuuri karaa garbaha diyaaradaha hawada lalmanaya. Waxa uu leeyahay awood sarraysa oo uu ku baabi'in karo bartilmaameed kasta oo lagu hago. Gantaalkan waxa uu u dhigmaa gantaalka Maraykanku uu farsameeyey ee loo yaqaano Tawa, waxa uuna qayb ka yahay hubka ay ciidamada milatariga Bakistan aadka u aaminsan yihiin. Haddaba daawade, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe soo dhahday channelkeenna. Wixii aaraha ahna fadlan nagula wadaag commentiga. Mahadsanidiin.